Waxaa runtii maanta farxad ah inaan joogno magaaladii Burco oo aan u joogno in adeegyadii dowladda la keeno, mashaariic kalena laga dhagax dhigo. Adeegyada dowladda in meel walba laga helo oo qofka muwaadinka ahi marka uu adeeg u baahdo aanay ku qasbin oonay ku kalifin inuu caasimadda u socdaalo, run ahaantii wax weyn ayay u soo kordhinaysaa u fududeynta nolosha ee dadka magaalada Burco. Waxaan ugu talagelaynaa markuu adeegani hirgalo dadka reer Burco iyo intii kale ee bari ka sii xigtaaba inay baasaboorka ka qaadan karaan magaalada Burco, kaadhka dhalashada inay magaalada Burco ka qaadan karaan, kaadhka oggolaanshaha shaqada inay magaalada Burco ka qaadan karaan, laysanska ganacsiga inay magaalada Burco ka qaadan karaan, shahaadooyinka waxbarashada ardaydu inaanay Hargeysa u tegin ee iyagana magaalada Burco ka qaadan karaan, dugsiga sare iyo dugsiga hoose labadaba. Run ahaantii aragtida ka dambaysa maanta mashaariicda madaxweynuhu halkan ku dhagax dhigayo, kow waxa ka ah in dhaqaalaha magaalada Burco kor loo qaado oo magaalada Burco ay noqon karto magaalo dhaqaale ahaan isku filan oo dhaqaalaha ka soo baxaa horumarkeeda uu wax weyn kusoo kordhin karo. Magaalana dadka ku nool oo keliyaati ma horumariyaan. Magaalo waxay magaalowdaa oy horumartaa oo ay dhaqaale heshaa marka dad aan magaalada ku noolayn oo deganaynin ay si joogtaa u yimaadaan oo ay baahi ugu imanayaan. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu baahidaasi abuuro Burco loogu imanayo. Aragtida cisbitalka hadda uu madaxweynuhu soo dhagax dhigay, waxaan xasuustaa markii barnaamijka xisbiga lagu daraayey, mas-uuliyiintii xisbiga ee arrintaa ka shaqaynaysay dood dhex martay iyo fikraddii madaxweynaha ee maalintaa iyo maanta oo aynu joogno. Dooddaasi waxay ahayd si caafimaadka waddanku uu kor ugu kaco, lixda gobol ee waaweyn ee waddanka caasimadahooda cisbitaallada ku yaalla ha la xoojiyo, cisbital weyn oo referral ah oo meel kasta looga iman karana ha laga dhigo caasimadda oo Hargeysa ha laga dhigo. Fikraddii madaxweynuhu laakiin waxay ahayd oo tii markii dambena la qaatay ah in cisbitaalka weyn ee referralka ahi uu Burco noqdo. Ujeeddaduna waxa weeye caafimaadka waxaa laga yaabaa sanad kasta lacag boqolaal milyan oo dollari inay nagaga baxdo dad dabadda u taga. Aragtidu waxa weeye inay taasi joogsato oo lacagtaasina halkaa imanaysa ay Burco noqoto. Qofku dhaqaaluu soo gelinayaa, hudheel buu kiraysanayaa, magaalada Burcana dhaqaalaheedu sidaas ayuu ku noolaana, ayuu kor ugu kacayaa. In magaalada Burco magaalo laga shaqo taga aanay noqonin, magaalo loo soo shaqo taga noqoto. Dhakhtarkaas iyo bishankaasina haddii Ilaahay idhaahdo muddaxileedka madaxweynaha way hirgelaysaa, taasaanaynu ku abshiraynaa, adeegyadaasina way hirgelayaan insha Allah. Magaalada Burcana waxay noqon doontaa magaalo dhaqaale ahaan xooggan oo magaalooyinka kale ee waddankeenana tartan la gasha, xalaalaho nadiifahoo niyad wanaaga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.